Qalabkani ciidan ay dowladda Maraykanku ka iibinayso dowladda Kenya ayaa qayb ka noqonaya howlgallada ciidamada Bariga Afrika ay kula dagaalami doonaan kooxaha argagixisada. Waxaana sida la xaqiijiyey qalabkani ciidan uu isugu jiraa 12 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca, maraakiib dagaal oo casriga, gantaallo iyo saanado kale oo dagaal. Waxaana sida la xaqiijiyey qalabkani dagaal ay ku kacaysaa qiimo lacageed oo gaadhaya 253 milyan oo dollar oo u dhiganta 25 bilyan oo shilinka dalka Kenya, sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya in kaaliyaha ammaanka ee dalka Maraykanka la filayo in loo diro dalka Kenya toddobaadyada soo socda si uu halkaasi u gaadhsiiyo warqada ogolaanshaha oo ka socota xukuumadda Washington. Xubno ka mid ah ururada mucaaridka ee dalka Kenya ayaa si weyn u dhaliilay tallaabadan uu Maraykanku hubka kaga iibinayo dowladda Kenya, oo sida ay sheegeen khatar badan ku noqon karta xasiloonida Bariga Afrika. Si kastaba ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa hub iyo qalab dagaal hore dhowr jeer uga iibisay dowladda Kenya, kaasi oo la sheegay inay u adeegsanayso la dagaalanka kooxaha argagixisada ee badiba ka dagaalama Geeska Afrika. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.